Sakaatulfitridu qof kasta oo muslina waa laga bixinayaa, waaya ama addoon ha ahaado, ama xor ha ahaado, ama nin ha ahaado, ama gabadh ha ahaado, ama ha yaraado ama ha weynaado. Maalin iyo 2 maalmood ka hor ayaa ay sii bixin jireen. Markaa taasina qofka u bannaan tahay hadduu islaa maalinta ciidiyo habeenkaa waad ka haleeli maysid oo salaada lagaa tukanaya, waxaa habboon inuu iska sii bixiyo maalin ama maalin ka hor. Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa axkaamteennii bishii barakaysnada Ramadaan iyo Horyaal TV. Waxaynu walaalayaal baraarujin doonaa bal hadda in wax laga ogaado sakaatulfitri, maadaama bishii barakaysnada Ramadaan durba ay iska sii gebagabo tahay. Sakaatulfitridii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey, qofka muuminkii waa in wax ka yaqaano yaa laga bixinayaa, yaan laga bixinayn, qaabkee loo bixinayaa. Sidaasaynu u dul carari doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala si yaroo kooban. Sakaatulfitri waxyaalaha ay gaarka la tahay waxaa ka mid ah ama loo baahan yahay, goormay waajibaysaa? Tajibu biquruubi shamsi leylat alciid. Sakaatulfitridu waxay waajibaysaa habeenka ciidda marka cadeedu ay sidaa u dhacdo ayaa ay waajib noqonaysaa, waajibkeeda halkaas ka bilaabmaya. Waayahay, haddaba nuqad yar baa jira. Qofkii dhinta intayna cadeedu dhicin ka hor, qofkii dhinta inta cadeedu ayna dhicin ka hor, sakaatulfitri laga bixin maayo. Qofka laakiin dhinta cadeedu markay dhacdo kabacdi, sakaatulfitridi waa laga bixinaya. Waxaa kaloo iyadana jirta qofka dhasha marka ay cadeedu dhacdo, man wulida qabla alquruubi wajaba fidru. Qofka dhasha marka ay cadeedu, allahuma salli calaa Maxamede, intayna cadeedu dhicin qofkii dhasha sakaatu fitri isagana waa laga bixinaya. Walaakiin qofka isaguna dhasha marka ay cadeedu dhacdo, in welida haddii uu dhasho bacda alquruubi lam tajid fitratu, sakaatu fitri isagana ku waajibi mayso, sakaatu fitri ku waajibi mayso. Eeg, waxa weeyaan aynu soo ururine, qofka dhinta cadeedda ka hor sakaatu fitri waajib kuma aha. Qofka laakiin dhinta marka cadeedu dhacdo kabacdi sakaatu fitri waa laga bixinaya. Qofka dhasha marka cadeedu intayna cadeedu dhicin sakaatu fitridi waa laga bixinaya. Qofka dhasha cadeedu markay dhacdo, welida bacda alquruubi, cadeedu markay dhacdo kabacdi hadduu dhashana laga bixin maayo. Waxyaalaha ay sakaatu fitri gaarka la tahay waxa ka mid walaalayaal, sakaatu fitri fariidatu calaa kulli muslim. Sakaatulfitridu qof kasta oo muslina waa laga bixinaya, waaya ama addoon ha ahaado, ama xor ha ahaado, ama nin ha ahaado, ama gabadh ha ahaado, ama ha yaraado ama ha weynaado, min almuslimiin. Xadiiska Nebiga calayh salaatu wasalaam ayaa markaa oo sidaa uu ku sheegay, waayahay, cala alcabdi aw xurin wa dakarin wa unsaa wa saqiirin wa kabiirin min almuslimiin. Sakaatu fitri waxyaalaha qodobada kale aynu kaga warramana waxaa ka mid ah, waaye waxyaalaha loo jideeyey sakaatu fitri waxaa ka mid ah in qofkii wanaa dadkay soomanaa soonkoodii, allahuma sal, ay u daahirto, soonkoodii daahir looga dhigo waxyaalihii markaa rafasa iyo waxyaalihii ka dhacay. Allahuma sal ducmatu masaakiinna ay ahaato, masaakiintana ay ducmo u ahaato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: sakaatu lfitri tuhru lilsaa'imiin min alrafas wallagwi ama min allagwi warafas. Waxa weeyaan, allahuma salli ala, daahir bay u tahay dadkii soomanaa waxyaalihii dhibaatada ka dhacay. Wa ducmatu lilmasaakiin, dadka masaakiinta ana cunto iyo waxay u noqonaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, wax Ilaahi subxaana wa tacaala ay de markaa maalmaha ciidday tukanayaan ay iska cunaano, ay markaa ay ku cibaadaystaano, dadka markaa Ilaahi subxaana wa tacaala dee uu gaajada uu kaga reebo. Waxyaalaha gaarka ay la tahay ama sakaatu fitri aynu kaga warramano waxaa ka mid ah, waaye, takhruju sakaatu lfitri min addacaami min burin aw ursin aw gayrihima. Maxaa la bixinayaa sakaatulfitrida? Sakaatulfitra waxaa la bixinayaa dacaamka, weliba quutulbeledka la yidhaaye beledka joogta laga isticmaalo. Abu Saciid Khudri radia allahu canhu wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn nukhraju kuwa bixiya calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, cahdigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaanu bixin jirnay yoom alciid, maalinta, saacan min dacaamin, saac ka mida markaa dacaamka aanu cuni jiray ayaanu bixin jiray buu nebigu yidhi, ayuu markaa asxaabigaasi leeyahay.
Wa kaana wa qaala wuxuu yidhi Abu Saciid, wuxuu yidhi: wa kaana dacaamuna, dacaamka iyaguna waktigaa wuxuu ahaa, cuntadaanu waktigaa cuni jiray waxay ahayd shaciir bay ahayd, heed, wa sabiib iyo sabiib, wa aqad, caana fadhi wax la odhan jiray markaa ahaa oo markaa iyagoo la samayn jiray, iyo wa tamir, wa tamri oo timirta iyaduna. Waxyaalaha markaa inaguna aynu ku bixinayna hadda imika waxa weeyaan waddankeena aada looga isticmaala bariiska iyo wixii lamida ayuun baynu ku bixinaynaa. Qodobka afraad in marka aynu kaga faaidaysanana ama axkaamteeda ka mid a waxaa ka mid a, maxaa la bixinayaa? Waxaa la bixinayaa 4 saac, 4 cantoobo oo ka mida qofka markaa muctadilka ah ee aan sacabkiisuna aanu yarayn, alama sacabkiisuna aanu weyneyn, aanu yarayna dhexdhexaadka. Haddii aad saa ku garan weydana, 2 kiilo iyo nus kiilo undhe, 2 kiilo iyo nus kiilo undhe waxa aad bixinayso. Waxyaalaha kale aynu kaga sii faa'idaysana ama axkaamteeda ka mid a waxaa ka mid ah ee aynu baranayno, goormaa la bixinayaa? Waxaa la bixinayaa dadku inta aanay salaada aanay ka soo bixin. Ana nabiy sala allahu alayhi wasalam amara, wuxuu amray, bisakaati alfitri qabla khuruuji innaas ila asalaat. Rawaahu Bukhaari ama rawaahu sheekheyn baanu idhaha, labada sheekh, rawaahu shaykhaani, labadii sheekh baa wariyey, Bukhaari iyo Muslim. Sakaatulfitrida waktiga la bixinaya waxa weeye salaada inta aan la tukan ka hor. Habeenkii ciidday waajibtay, soo maha? Habeenkaa ciidda ilaa intaan salaada la gelin meeshii aad kaga soo hagaagtaba inaad ka bixiso ayaa markaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo qofka u bannaan inuu maalin iyo 2 maalmood hortood uu sii bixiyo ayaa markaa iyadana iska bannaan. Kaanuu waxay ahaayeen yucduuna kuwa markaa bixiya qabla alfitri, maalintaa fitriga ka hor, biyowmin aw yowmeyn. Xadiiskaa isaguna Bukhaari uu warinayo, maalin iyo 2 maalmood ka hor ayaa ay sii bixin jireen. Markaa taasina qofka u bannaan tahay hadduu islaa maalintaa ciidiyo habeenkaa waad ka haleeli maysid oo salaada lagaa tukanaya, waxaa habboon inuu iska sii bixiyo maalin ama maalin ka hor. Waxyaalahay gaarka la tahay waxaa ka mid a ama aynu kaga faa'iidaysanayna waxaa ka mid a, horta hadduu qofku haddaba uu bixiyo bacda salaad, hadduu bixiyo sadaqun bay noqonaysaa buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, sadaqooyinka ka mid a. Laakiin maaha, allahuma salli calaa Maxamed, sake gudday maaha. Adaaha qabla salaati fa hiya sakaatun maqbuula, waa saka la aqbalay buu nebigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Waman adaaha, qofka bixiya bacda salaat, fa hiya sadaqatu min sadaqaat, sadaqooyin sadaqada ka mid a ayuunbay noqonaysaa. Waxyaalaha aynu kaga faa'iidaysanayna waxaa ka mid a markaa, allahuma salli calaa Maxamed, ama ay axkaamteeda ka mid a sakaatu fitriga in qof la siiyo, mid miskiina in la siiyo way bannaan tahay. In masaakiin fara badan oo kale loo qaybiyaana way bannaan tahay, oo masaakiin fara badan la dee haddaad waxoogaa bixinaysay, kana inaad qayb u darto, kaana qayb u darto, kaana qayb u dartaa, iyadana way fiican tahay. Sakaatulfitridiina inahaasaynu kusoo ururinaynaa. Ilaahi subxaana watacaala haynaga aqbalo cibaadada aynu qabanayno, soonka iyo salaada iyo sadaqada iyo sakaatulfitridaba ay ka mid tahay. Ilahayna hayna gaadhsiiyo. Sakaatulfitrigan si fiican aynu iskaga bixino. Wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.